Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Somali Life Media. Ku soo dhowaada wararka Somali Life Media. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna haddii eebba idmana waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la filayo inuu safar dhowaan ugu ambabaxo magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaas oo uu kula kulmayo madaxweynaha waddankaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug oo xilka qaadis lagu sameeyey kadib muran ka dhashay dhismaha golo deegaan oo uu dhowaan ka sameeyey degmo ka tirsan Galmudug. Faahfaahinno ka soo baxaya israsaasayn maanta magaalada Muqdisho ku dhex martay ciidamo ka wada tirsan militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiyiin ay isku hayb yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hor yimid heshiiskii doorashooyinka ee dhowaan magaalada Muqdisho ay ku wada gaareen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Iyo dowladda dalka Qatar oo bayaan ay soo saartay ku cambaaraysay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Baydhabo, xilli lagu eedeeyey ayada inay ku lug leedahay qaraxyada ka dhaca Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna haddii eebba idma daawadayaal. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan sabscribe saar janalka Somali Life Media, sii sheer garee muuqaalka oo la wadaaga saxaabtaada, hana moogaan inaad like saarto, qaybta hoose ee komantigana nagula wadaag aragtidaada. Ku soo dhowaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa inuu safar ugu ambabaxo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sida qorshaha uu yahay, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegi doona Kenya kadib markii heshiis laga gaaray khilaafkii doorashada ee muddada badan soo jiitamayey, kaasi oo muddooyinkii dambe uu ku howlanaa ra'iisul wasaaruhu xallintooda. Xogta ay heshay warbaahintu ayaa sheegaysa in Ra'iisul Wasaare Rooble uu casuumad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana lagu wadaa in safarkan uu noqdo mid xal looga gaaro xiisadaha siyaasadeed ee ka dhex jira labada dal. Weli lama shaacin taariikhda rasmiga ah ee safarka Ra'iisul Wasaare Rooble, waxaase loo badinayaa toddobaadkan gudihiisa inuu gaaro dalka Kenya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Uhuru Kenyatta ayaa 2 toddobaad ka hor si kooban ugu kulmay dalka Jabuuti, halkaasoo ay uga wada qayb galayeen caleemasaarkii madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kenya ayaa horay xayiraad ugu soo rogtay duulimaadyada iskaga kala goosha labada dal, taasi oo saameyn xooggan ku yeelatay isku socodka labada dal, waxaana dad badan oo ku kala xaniban caasimadaha Kenya iyo Soomaaliya ee Nairobi iyo Muqdisho ay ka cabanayaan arrintaasi, iyadoo go'aankan uu dhaawac xooggan gaarsiiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee sida joogtada ah iskaga kala goosha labada dal. Safarka Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa waxaa la filayaa in xal looga gaaro arrinta duulimaadyada, iyadoo meesha laga saarayo khilaafka ka soo cusboonaaday labada dal, xilli si rasmi ah dib loogu soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku guuleystay in dalka uu jiheeyo dhanka doorashooyinka, isagoo dib u soo celiyey is-aaminaadii madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda oo horey ugu kala tegay khilaafka la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. Ilaa iyo hadda lama oga in safarka Ra'iisul Wasaare Rooble uu qayb ka yahay isfaham ay labada dal ka gaarayaan arrinta qaadka oo keentay in Kenya ay xayiraad ku soo rogto duulimaadyada, midaasi oo ganacsatada qaadka ee Kenya ay cadaadis horleh ku saarayaan madaxda dowladooda. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Gedo ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan qodobada qaar ee ku jiray heshiiskii ka soo baxay kulankii golaha wadatashiga qaranka oo Khamiistii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkii ku dhowaad toddobaadka ka socday teendhada Afisyoone waxaa ka soo baxay qodobo qaarkood looga heshiiyey hanaanka loo soo dooranayo xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Gedo, balse siyaasiyiinta u hadlay gobolkaasi waxa ay qaadaceen qodobadii ka quseeyey heshiiska gobolkooda. Madaxdii ku shirtay Muqdisho waxay go'aamiyeen in doorasho uu garwadeen ka yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay ka dhacdo Garbaharey, taas oo inta badan qabanqaabada maamulkeeda uu leeyahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxay aad u dhaliileen inta heshiiskaas fulintiisa ka khusaysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo ay sheegeen inaysan u aqoonsanayn madaxweyne sharci ku maamula Jubbaland. Heshiiskaas qaybtiisa ku saabsan Jubbaland waan qaadacsannahay. Sida aad ogtihiin, dhismihii u dambeeyey ee Jubbaland waxaa isku caleemo saaray ninka madaxweynaha hadda ka ah.
Dowladda dhexe waxay u oggolaatay 2 sano in doorasho kale lagu qabto. Bisha sideedaad ayuuna ku egyahay wakhtigii loo oggolaaday inuu Jubbaland sii maamulo. In bisha sideedaad ay Jubbaland doorasho gasho wax aan ahayn oo naga khuseeya heshiiskaas ma jiraan, ayuu yidhi mid ka mid ah siyaasiyiinta reer Gedo oo BBC-da la hadlayey. Waxa uu sheegay inuu ka mid yahay gole la magac baxay Raadinta Jubbaland loo dhan yahay, isla markaana ay ku mashquulsan yihiin sidii maamul cusub loogu dhisi lahaa saddexda gobol ee Jubbaland la isku yidhaahdo, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda federaalka oo isqabqabsiga dhismaheedu uu batay ayaa dib noogu riixay waxyaabo badan oo aan doonaynay in la soo dedejiyo. Waxaan dib ugu dhignay wadaxaajoodyadan dabada dheeraaday ee doorashooyinka, ayuu yidhi afhayeenka golaha Raadinta Jubbaland loo dhan yahay, Cabdi Daahir Xasan. Siyaasigan lagu magacaabo Cabdi Daahir Xasan ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in nabadayn iyo dib u heshiisiin ay ka dhacdo gobolka Gedo, balse ay doonayaan in saddexda gobol ee Jubbaland ay ka qabsoonto dib u heshiisiin loo dhan yahay si loo amba qaado doorashada maamulka Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirkii arrimaha gudaha ee Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac oo loo yaqaana Cabdiwaayeel. Waraaqda xilka looga qaaday wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug ayaa waxay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug, waxaana ku saxiixnaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo hadda si ku meel gaar ah xilka u sii haya, maadaama uu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xilka qaadistan ayaa daba socota xiisad ka dhalatay dhismaha golaha deegaanka Balanballe oo la isku qabsaday qaabkii xubnaha deegaanka loo qaybiyey, taasi oo maamulka Galmudug uu ka hor yimid. Dhismaha golaha deegaanka Balanballe ayaa waxaa ka dhalatay isqabqabsi dhanka qabiilka ah, waxayna Galmudug hakad gelisay dhismaha maamulkaas kadib markii beel ka mid ah beelaha dega Balanballe la siiyey tirada ugu badan ee xubnaha deegaankaasi. Wasiirka xilka laga qaaday ayaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo qaabka loo xulay xubnaha muranka dhaliyey ee golaha deegaanka Balanballe, waxayna arrintaasi keentay in ugu dambeyn xilka qaadis lagu sameeyo. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya israsaaseyn ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ku dhex maray magaalada Muqdisho. Israsaaseynta ayaa dhex martay ciidamo ka amar qaata sarkaal lagu magacaabo Liibaan Madaxweyne iyo ciidamo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana ay rasaasta bilaabatay kadib markii ciidanka militarigu ay rasaas ay ku furanayeen ciriiri ka jiray isgoyska warshadda caanaha ay ka shakiyeen ciidanka uu hogaamiye Liibaan Madaxweyne oo ku sugnaa goobta, sida wararku ay tilmaamayaan. Liibaan Madaxweyne ayaa ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamada badbaado qaran ee ka hortegay muddo kordhintii loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo aqalka golaha shacabka, isla markaasina fashiliyey muddo kordhintaasi. Goobjoogayaal ayaa ku warramay in israsaaseynta ciidamada dowladdu ay geysatay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ku dhintay hal qof oo shacab ah halka mid kalena uu ku dhaawacmay, sida wararku ay sheegayaan. Wararka ayaa sheegaya in markii dambe saraakiisha ciidamada israsaaseeyey ay isfahmeen, waxaana kadib si caadi ah dib ugu soo laabtay isku socodka gaadiidka iyo dadka ee isgoyska warshadda caanaha oo daqiiqado kooban hakad galay. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa dhowr jeer oo hore sidaan oo kale ka dhacay israsaaseyn dhex martay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, israsaaseyntaas oo inta badan sababta khasaaro kala duwan oo soo gaara dadka shacabka ah. Dowladda Qatar ayaa fariin taageero iyo isgarabtaag ah u soo dirtay Soomaaliya kadib qaraxii xalay ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasi oo lagu laayay dad shacab ah, kuwo kalena lagu dhaawacay. Qaraxa ayaa ka dhacay suuqa qaadka lagu iibiyo ee bartamaha magaalada Baydhabo xilli ay ka taagnayd saxmad aad u badan, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ah, waxaana uu sababay dhimashada saddex qof iyo dhaawaca toddoba kale. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Qatar ayaa lagu sheegay in Dooxa ay si xooggan u cambaaraynayso qaraxaas oo ay sheegtay in lala beegsaday laguna laayay dad shacab ah. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa intaasi ku daray in dowladda Qatar ay mowqif adag ka taagan tahay diidmada rabshadaha argagixisada, ujeedka ay doonayaan ha lahaadeene. Wasaaradda ayaa intaasi ku dartay in Qatar ay tacsi u dirayso qoysaska dhibanayaasha, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, ayna u rajaynayso kuwa dhaawaca ah in si degdeg ay u soo bogsadaan. Cambaaraynta Qatar ayaa imaanaysa xilli Qatar laf ahaanteeda horey loogu eedeeyey inay ku lug leedahay qaar ka mid ah weerarada argagixiso ee ka dhaca gudaha Soomaaliya. Bishii Julaay ee sanadkii 2019-ka, wargeyska New York Times ee laga leeyahay dalka Maraykanka Ayaa daabacay cod maqal ah oo ay ku wada sheekaysanayeen nin ganacsade ah oo u dhow amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, iyo safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya, Xasan Xamsa, iyaga oo ka wada hadlaya qarax ka dhacay magaalada Boosaaso iyo dil isla magaaladaasi loogu geystay madaxii shirkadda DP World ee dekedda magaalada Boosaaso. Ganacsadaha ayaa u sheegay safiirka dalka Qatar xilligaasi inay ka warqabaan dilka iyo qaraxa oo sida uu sheegay ay ka dambeeyaan xulufadooda si Imaaraadku uga guuro magaalada Boosaaso, qaraxaas oo ay sheegteen kooxda Daacish ee ku sugan Soomaaliya. Intaas ayaan ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, wararkii Somali Live Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Live Media, sii share garee wararka oo la wadaaga saxaabtaada, hana moogaan inaad like saarto adigoo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Intaynu ku kulmayno wararkan wararka xiga, waa bahda Somali Live Media oo idin leh, daawadayaal, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.